Mas-uuliyad darro runtii waxaa lagu tilmaami karo xagga amniga ah oo ilaa iyo hadda aan la haynin, dowladdan aanay sheegin, cid kalena aanay sheegin sababta ay ku dhici karaan, yacni in meelaha cid kasto hadda dadkii dowladda ah ay ku adag tahay inay tagaan, yacni inay waxan ku dhici karaan. Marka waxaa still suuragal ah, anigu saan aaminsanahay, waa laga yaabaa dowladdu inay mar walba isleedahay waxyaabtii dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Shaki kuma jiro, Mawlidow, in tan keliya ma aha iyo marar fara badan oo hore in ay dhaceen, yani mas-uuliyad darro runtii waxaa lagu tilmaami karo xagga amniga ah oo ilaa iyo hadda aan la haynin, dowladdan aanay sheegin, cid kalena aanay sheegin sababta ay ku dhici karaan, yacni in meelaha cid kasto hadda dadkii dowladda ah ay ku adag tahay inay tagaan, yacni inay waxan ku dhici karaan. Marka waxaa still suuragal ah, anigu saan aaminsanahay, waa laga yaabaa dowladdu inay mar walba isleedahay waxyaaba qare iyo waxa, laakiin still runtii waxa keliya ee la tilmaami kara waxaa weeye in nimankan argixisada ah ayaa dowladdu khawaarijta tiraaho in runtii ay dowladda ku milan yihiin weli, waayo si kale oo ay weli ku dhex jiraan nidaamkii dowliga ahaa iyo nidaamkii bulshada iyo mujtamacii inay weli ku milan yihiin unbay noqon kartaa maaragtay. Si kale oo loo fasiri karaa ma jiro. Xogta hadda aad dhiibayso waa muhiim wey, cid walbana way noo sheegaysaa. Annaga laftaanada waa la xiriirna Xamar, yani way adag tahay. Jidadka laga soo geli kara meesha way tirsan yihiin. Marka gowrac nasiib darro ah baa ka dhacay meesha, maaragta, aad aad iyo aad looga xumaado.
Anigu cod ma maqlo, ma aniga unbaa mase waa?
Maxamed, adiga keli wey, intaad degtid soo laabo adoo mahadsan, Maxamed.
Marka runtii waa su'aalaha loo baahan yahay, Mawlidow, in inkastoo durbaba aad bilowdeen howshaa sidii lagu yaqiinay warbaahinta iyo investigative journalistska, aad dowladdii iyo raggii mas'uuliyiinta aad durba raadiseen, in lagu daba joogo oo qoobka qoobka loogu hayo waa lagama maarmaan, si ay su'aalo macquul ah waa suuragal inay yidhaahaan hadda kama jawaabi karo, oo laga yaaba arrinta weli way socotaa, waana arrin weyn oo ballaaran wey, laakiin waa lagama maarmaan wey in si waadax ah oo daah furan ummadda Soomaaliyeed inay u hor yimaadaan oo ay waxan u sharaxaan maaragta. Haddii kale Liido markii ugu dambeysay aan waan tegey, waxaan u malaynaya inay 5 bilood ka hor meesha waan tegey. Meesha waxay noqotay meel yacni ay dhalinyaradu iyo dadku ay u tagaan si aadan malayn karin. In la tagana ma sahlana, laakiin waa meel yacni ballaaran oo haddii ay suurad gasho in dad wax doonaya inay wax gumaadaan ay gumaadaan, dad fara badan oo calooshooda ay bannaanka taallo ay heli karaan. Marka runtii waa ayaan darro aad iyo aad u weyn wey runtii, oo war aad iyo aad naxdin u leh. Waxaan rajaynaynaa inay xukuumadda yani si waafiya arrintan uga jawaabto. Haddii kale waxaa runtii way ku ammaanay dowladda muddo dheer in amnigii magaalada caasimadda uu wax iska bedelay. Aad iyo aad bay ugu ammaanan tahay, mana la arkin dhowaanahan 10kii sana soo dhaafaan u malaynayaa isbeddelkii amniga ka dhaxag. Laakiin haddana in arrinkan oo baaxadda intaa la eg uu ka dhaco meel la og yahay in intaa la isugu yimaado, weliba habeenka Jimcaha ah la og yahay in dad fara badan oo dhalinyaro fara badan ay u soo banbaxaan, runtii waa ayaan darro weyn weeye oo su'aalo fara badan keeni karta.
Aad iyo aad. Professor, su'aal barnaan halkaas kaa weydiiyo. Waddankan hadda Ingiriiska hadda aniga aan joogo, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay qolyahan garabka midig oo malaha aad mooddo inay ka yara caraysan yihiin xukuumaddan lagu tirinayo in somehow xisbigan Labourku inuu u janjeero dadka soo galootiga, iyo inkastoo dad badan ay ka codeeyeen oo muslimiinta ah iyagoo ka caraysan arrinta Gaza oo ay u codeeyeen xisbiyada musharaxiinta madaxa bannaan. Laakiin waxaan u socdaa waxay tahay dhowr dhacda waxaa dhacay ay ku lug lahaayeen dadkan mayalka adag. Marka arrin hadda ay sheegaysid iyo arrin aan maanta arkay baan isku keenay, isla markiiba igu soo dhawaatay inaan su'aal ku weydiiyo. Marka masaajid baa lagu weeraray, waxaan u malaynayaa magaalada leedaha Southport inay tahay oo Liverpool ay gaarkeeda ah.
Kadib markii nin markii hore ay ka dhigayeen qolyahan inuu yahay nin muslima inuu dilay caruur, saddex baa dhimatay, dhowr baa dhaawac noqotay. Marka arrintii waxay dhalisay in cisbitaaladii dhammaa, raalli ahaada, cisbitaalka data qoraal baa akhrinaya cisbitaalka ku saabsan masaajidada in la dhigay, maxaa la yidhaahdaa, ciidamo dheeraad oo booliis ah. Masaajidda maanta aan ku tukaday aniga oo ku yaala agagaarka Wembley Stadium, laba nin oo booliis ayaa joogtay. Marka masaajidka soo gelaya arkay laba nin oo bannaanka taagan, waa salaadii jimcada. Markaasa isla markii waxa igu soo dhacay arrintii masaajidada. Hadda marka su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan oo arrintaa igu soo rideeyey, waxaa tiri caawa waa jimce. Haddaayto waxaan wareysanaynay waryahayga magaalada Muqdisho, marka wuxuu yidhi maanta oo kale waa maalin jimcaha, dad badan baa isku soo baxa. Marka Soomaalidu, qolyahan ammaanka qaabilsan ma fahamsan yihiin sideedaba in loo baahan yahay maalmaha gaarka ah oo waxyaalahaasoo kale ay jiraan dadku isu soo baxaan, ha noqoto ciidaha oo kale, salaada jimcaha oo kale, goobaha la iskugu yimaado oo kale, in extra protection loo sameeyo, ilaalo dheeraada amniga si loo sugo? Maxay ka tahay arrintaasi? Ma dabacsanaan bay ka tahay? Ma dayac bay ka tahay? Ma aqoon darray ka tahay bay kula tahay?
Mawlido, waa arrin runtii muhim ah weeye in meesha la keeno. Yacni nimankan argixisada ah aafadan muddo fara badan bay caasimadda ku hayeen. Dadka caasimadda degan, muwaadiniinta caasimadda degan, yacni waxaa ku furmay gowrac joogto ah oo aan la malayn karin. Yacni iskuuladii oo hoteeladii, guryahooda, eerbooradii, meel walba ayaa ummadda lagu gowracayay. Marka nidaamka dowliga ah waxaa weeye markuu arko cadow waa inuu dhacdo kasta oo dhacda waa inuu wax ka bartaa istaraatiijiyo si hadhow looga hortago. Arrinta oo kale tan ugu simbalsan bay runtii ahayd oo ah in iyadoo la og yahay in dhaawac weyn lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, dhaawac weyn baa la gaarsiiyey, yani meelo kala duwan oo dalka ka mid ah dhaawac weyn baa lagu gaarsiiyey. Nimankana waxaa lagu yaqaanaa markii dhaawac weyn la gaarsiiyo inay waxaan lashing outka la yiraa ay sameeyaan oo meel allaale meeshay isleeyihiin dad bay ugu nugul yihiin. Maxaa dhalinyaro xeebta Liido joogta loo gowracaya? Waa maxay? Waa maxay? Waa maxay guusha siyaasadeed ee laga raadinayo gowraca dhalinyarada? Xeryo ciidan baa jira, dowladda meelay degan tahay waa la yaqaanaa. Yani way aadi karaan. Waa maxay? Waa maxay gowraca dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed oo cunahooda aanu geyin in la ceejiyo aanu geyin? Waxa laga raadinaya waa maxay? Dowladdu waxay ahayd.